Galay iyo iskuulka tartankiisa, insha Allah. Waay, Sheekh Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa gaadhiga halkaa taagan watada ku dhex jira macalinkaygii jaamacadda, Macalin Khadar Cabdi Xuseen. Maadaama nala kulmiyo, horta waxaan ka codsan lahaa kelmad inuu ku soo dhaweeyo, insha Allah. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye jawaaistan iyo munaasibaddan waxaynu rabnaa waxbarashada iyo aqoonta cilmiga aad baranaysaan hadaf inay yeeshaan baa muhiim. Ardayadu marka ay wax baranayso waa inay hadaf yeelato. Haddii aan camalkan aad qabanayso iyo hawshan aad qabanaysa aanad hadaf ka lahayn, wax qiimo ah oo uu kuu yeelanaya ma jiro, wax macno ah oo ay waxbarashadaasi kuu samaynaysaa ma jirto. Waxaa keenaya ardayadu inay dadaasho, waxaa keenaya ardayadu inay natiijo wanaagsan keento, waxa weeyaan waa hadafka ay ka leedahay waxbarashadeeda iyo halka ay hiigsanaysay ardayadu u socoto. Ta suuro gelinaysaa waa taa weeye. Marka arrinka muhimkii waxa weeyaan inaad ku dadaashaan inaad hadaf yeelataan, hadafkiinana aada xaqiijisaan. Waayo qofka bini aadamka ahi inta uu ku dadaalo inuu hadaf yeesho ee uu hadafkiisana weliba uu ku daro inuu xaqiijiyo, ayuu runtii meel gaadhaya. Jawaa'is badani halkan, jawaa'ista halkan taala wax badani kuma jiraan, laakiin macnuhu waxa weeye ardaydii dadaashay ee kaalmaha galay inaynu ardaydaasi u ducayno oo aynu u hambalyayno, aynu bogaadino. Ujeeddada aynu ka leenahay waa intaa: waa dadaasheen, halkaa ka sii wada. Ardayda kalena waxaynu rabnaa inay iyagu u noqdaan tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan ay u noqdaanoo ardayda kalena ay ku dadaalaan inay halkaa gaadhaan, insha Allahu tacaala. Waynu iska bilaabi doonaa. Waxaan yeedhinayaa 10kii hablood ee iskuulka oo dhan ugu sarreeyey, 10kii hablood ee iskuulka gelinka dambe ugu sarreeyey. 10kan hablood waynu u ducaynaynaa. Waxa aynu weliba waa 10kii kaalmood ee ugu sarreeyey weeye. Hablaha waynu u ducaynaynaa, maasha Allah inaynu nidhaahno ayaa muhiima. Ardaydaa marka aan yeedhino inaynu u ducaynayno, maasha Allah. 10kan kaalmood ardayda gashay tiradoodu waa 15. Ardayda qaar baa kaalmood galay. Waxaa cajiiba, ardaydani waa wada A. Ardayda ugu hooseysaana waxay keentay 94.7%, 94.7% waa ardayda ugu hooseysa, waana wada A, maasha Allah. Ardayda koowaad ma yeelinayaa ee kaalinta koowaad gashay waa ardayda Ramla Maxamed Daawud Jaamac. Ramla Maxamed Daawud Jaamac oo fasalka 2A, maasha Allah. Hal mar aynu maasha Allah, baaraka Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Fasalka 2A weeyaan ardaydaasi. Dhibcaha ay keentay waa 581, waa grade A, 96.8%, kaalinta koowaad. Fasalkooduna waa kaalinta koowaad, iskuulka gelinka dambe oo dhanna waa kaalinta koowaad. Kaalinta labaad, Aamina Maxamuud Cali Xuseen, waa isla fasalka 2A, 579, grade A, 96.5%, Kaalinta labaad, maasha Allah. Kaalinta saddexaad ee ardayda gelinka dambe iskuulka waa Mahda Yuusuf Ismaaciil Cabdullaahi. Mahda Yuusuf Ismaaciil Cabdullaahi, kalaaskeedu waa 1A, waa 578, 578, 96.3%. Waa kaalinta afraad, waa kaalinta saddexaad. Mahda. Kaalinta afraad, Axlaam Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan. Axlaam Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan, fasalkeedu waa 3A. Axlaam 577 dhibcood ay ka keentay 600, waa 96.2%. Kaalinta afraad weeye. Kaalinta shanaad yaynaan iloobin, ardayda waa inaynu ducaynaa. Maasha Allah. Xasuusnaada inaynaan iloobin, maasha Allah, waa inaan u ducaynaynaa ardaydaas. Kaalinta shanaad waa Istaahil Sidiiq Maxamed Cabdi. Istaahil Sidiiq Maxamed Cabdi waa 2B, 577 dhibcood, 96.2%. Ardayda hore kaalinta afraad wada galeen. Ardaydii aan marka hore yidhi iyo ardayda kaalinta afraad wada galeen. Kaalinta shanaad ku yeedhay, laakiin kaalinta afraad wada galeen waa Istaahil iyo Axlaam labada hablood. Waayahay, kaalinta ku xigta oo noqonaysa kaalinta shanaad, labada arday hore waxay ahaayeen kaalinta afraad wada galeen. Kaalinta shanaad waa Faatima Cali Cusmaan. Faatima Cali Cusmaan Dirir oo iyaduna fasalka 2A, 2A ee waa 1A, 1A wey. 96% ardaydaas keentay, kaalinteedu waa kaalinta shanaad. Kaalinta lixaad waa cajiib, tartan baa ka dhacay halkaa. Waxaa wada galay saddex hablood baa kaalinta lixaad ee iskuulka wada galay. Saddexda hablood waxay kala yihiin Amiira Cabdirasaaq Axmed Hurre. Amiira Cabdirasaaq Axmed Hurre, maasha Allah, maasha Allah. Waa fasalka ardayda Amiira waa 2A, 575, grade A, 95.8%. Waa kaalinta lixaad ardayda koowaad gashay. Waxaa kaalinta lixaad la gashay Raxma Cabdiqaadir Axmed Aadan oo fasalka 2D, 575, grade A, 95.8%. Ardaydaasi waa kalaaska 2D. Isla fasalka 2D waxaa iyaduna kaalinta lixaad la gashay Nimco Maxamuud Axmed Faarax. Nimco Maxamuud Axmed Faarax, maasha Allah, waa 575. Saddexdaa hablood waa isku mid xagga dhibcaha, waana 95.8%. Saddexdaa hablood kaalintaasay wada galeen lixaad. Kaalinta toddobaad iyadoo laba hablood baa galay, waa Faadumo Faatima Cali, Faatima Cali Cusmaan Dirir oo 1A ah, 573, waa 95.5%. Fasalka waxa weeyaan Faatima waa fasalka 1A. Kaalinta toddobaad waxaa la gashay Sumaya Axmed Yaasiin Kooshi oo iyaduna 2A. Fasalka ugu badan ee kaalmaha qaatay waa fasalka 2A. Kaalinta sideedaad waa Faadimo, waxay keentay Sumaya, waxay keentay Sumaya, Sumaya Axmed Yaasiin Kooshin, waa 573, grade A, 95.5%. Kaalinta sideedaad waa Cawo Aadam Jaamac Nuur. Cawo Aadam Jaamac Nuur, kaalinta sideedaad waa fasalka 2C, 2C, maasha Allah. Kaalinta sagaalaad waa Suhayla Cabdisalaam Yuusuf Warsame oo fasalka 2C iyaduna, 571, 95.2%.
Kaalinta sagaalaad waxaa kaloo la gashay Huda Axmed Cigaal Nuur. Huda Axmed Cigaal Nuur, maasha Allah. Labadoodu waa 1A. Huda ayaa 1A, Suhayla waa 2C. Kaalinta ugu dambeysay 10aad waa Bushra Faarax Cabdullaahi Cabdi. Kaalinta 10aad Bushra Faarax Cabdullaahi Cabdi oo fasalka 2B. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda way fiican, Allah barakeeyo. Intiina kale ee dadaashay waxa weeyaan waxa lagu kala waxba maaha, waa dhibcay. Kaalinta sagaalaad Salma Axmed Jaamac Muuse. Salma Jaamac Axmed Muuse, kaalinta sagaalaad. Kaalinta 10aad waa Nimca Maxamed Axmed Juule. 10kii aqoon ee foorarka ugu sareeyey way haddana yeeli way isleegyihiin, waa shan kaalmooya iyo shan kaalmoodii, laakiin shantii kaalmoodee sare ayay fasalka ee qaateen. Fatima Cali Cumar Axmedulle, haddii aanay halka fadhiyin oo top 10kii dameeye ku jirin, way imanaysaa Fatima. Kaalinta saddexaad waxaa u gashay Badiya Maxamed Xuseen Cilmi. Badiya Maxamed Xuseen Cilmi waa kaalinta saddexaad ee fasalka 3A. Fasalka 3B kaalinta koowaad dejinayaa, ila socda aniguna nooca soo fududeeya maraa soo kaca. Fasalka 3B kaalinta koowaad waa Xasan Muuse Axmed Rooble. Xasan Muuse Axmed Rooble, kaalinta koowaad 3B. Kaalinta labaad waa Salma Maxamed Ismaaciil Cali. Salma Maxamed Ismaaciil Cali, kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad Huda Maxamed Naayir Axmed. Huda Maxamed Naayir Axmed. Halkaa waxaan ku bixiyey waqtigaa gaaban waa dejinayaa. Aamus, aamus baan idinka codsanaya, aamustaan insha Allah intaa ku jira hawsha. Kaalinta koowaad fasalka 2A, Ramla Maxamed Daawud Jaamac, fasalka 2A halkan ardaydaas joogtaa. Kaalinta labaad Aamina Maxamuud Cali Xasan. Aamina Maxamuud Cali Xasan iyadana joogtaa, maasha Allah. Kaalinta saddexaad Amiira Cabdisalaam Axmed Hure. Saddexdaa arday halkan jooga top 10kii bay galeen fasalkaasi ayay saddexdooda kaalmoodba galeen. Fasalka 2B, Istaahil Maxamed Cabdi, kaalinta koowaad. Istaahil way halkay joogtaa. Kaalinta labaad Najma Cabdulaahi Muuse Axmed. Kaalinta labaad fasalka 2B, Najma Cabdulaahi Muuse Axmed waa kaalinta labaad fasalka 2B. Kaalinta saddexaad laba arday baa wada galay, waa laba arday. Labada ardood ee wada galay waa Selma Jaamac Cabdullaahi Ismaaciil. Selma Jaamac Cabdullaahi Ismaaciil waa kaalin saddexaad. Waxaa kaloo kaalin saddexaad la gashay Muniira Ismaan Mataan Xuseen. Fasalka 2C, kaalinta koowaad Awo Aadan Jaamac Nuur, waa kaalinta koowaad. Kaalinta labaad Suhayla Cabdisalaam Yuusuf Muuse. Labada arday halkan ay fadhiyaan. Kaalinta saddexaad waa Ixsaan Aadan Maxamed Geele. Ixsaan Aadan Maxamed Geele, kaalinta saddexaad, maasha Allah. Fasalka 2B, Waxaa wada galay kaalinta koowaad waa laba arday, kaalinta labaad laba arday, kaalinta saddexaadna arday. Waa fasalka 2D. Kaalinta koowaad fasalka 2D, Nimca Maxamuud Axmed Faarax. Nimca Maxamuud Axmed Faarax tartankay ku jirtaa, adiga joogtaa. Kaalinta labaad waa Raxma Cabdilqaadir Axmed Aadan. Kaalinta labaad waa, cafwan, waa laba arday. Kaalinta koowaad waa Nimco Maxamuud Axmed Faarax kaalinta koowaad, Raxma Cabdilqaadir Axmed Aadan oo kaalinta koowaad. Labadooduba waa 95.8%. Kaalinta labaad laba arday oo galay.